Renderforest.com.
Noocan u eeg, anu ma garanayo. Ma heega heeg waxaa lagu leeyay waa heega ninku. Ninkan Isaaq maaha, Hawiyow raalli ka ahaada ninkaas. Ninkani waa Jareer ama waa Oromo, Binu Axmed Binu Haashim meeshaasuu galaa. Xataa anagu Oromo manihi, anagu Caraban, anagu Caraban way. Ninkaas wuxuu leeyahay ha la laayo Hawiyaha, odayaasha Hawiye ee magaranaysaay. Horta waa rabdaanoo ku dheeraan maayo ninkaa. Ninkaas waa rabdaanoo ku dheeraan maayo. Wax badan ka sheegi mayno, laakiin waa nooc ciyaalka lagu seexin jiray wey moogta. Ciyaalku marka hore u seexan waayaan, vampire-ka lagu seexiye maaragtay, waa vampire kaasoo ku noqonay. Astaqfirullah, Ilaahu dembigayga dhaaf. Waa Rabadaan, waa Rabadaan, wax badan odhan kara maayo. Idinkay dambaajinaya, kolba clip baa soo diraysaa. Mawlid ninkan waa Isaaq buu sheeganaya. Qof sidaa u eegay Isaaq mama noqon karaba. Dadkan wada nooca kale ee Isaaqa lagu sheegay maxay? Horta isku shaandhayn baan samaynaya, isku shaandhayn baan soo wadaa. Arrimahaas si gaaraan uga hadli doonaa. Rabadaantu hay naga baxdo, markaasaan kabahooda ku tukan doonaa. Iminka Rabadaantu baa lagu jiraay. Waay, waa isloominaa kolba iyadoo Rabadaan baa waxaa noo soo diraysaan. Waay, horta odayaasha Hawiye waxaan leenahay waa la soo dhaweynayaa. Ergada, ergadiid waa la diid. Qofku ergada inuu diido maaha. Dad ergiya hadday ku yimaadaan inaad diiddo maaha, waa inaad soo dhaweysaa. Inaad tiraa hoobiyaha lagu dhufto, ha la dilo, waxyaabaha noocaasoo kale anigu la yaaba oo doqonni waxaasoo kale. Ergo weliga ayaa lahaa laguma taliyo in la dilo iyo in la xabiso iyo in la dhibaateeyo, waa qalad. Dhulbahantow, idinkuna arrintaa ka fogaada. Baryihii dambe idinkuna Dhulbahanta waxa soo baxbaxaysa in la leeyahay idinkana la isku eedeynayo. Dhulbahantana waxay rabaan inay intay hudheel dejiyaan odayaasha madfaxa ku dhuftaan. Iska ilaaliya hoy, iska ilaaliya. Ma garanaysaa? Iska ilaaliya inaad erge a u dhawaataan Dhulbahantow. Arrintaa nuxnux baa suuqa ku jirta. Dhulbahantana intay odayaasha meel geeyaan ayay madfac ku dhufanayaan. Wallahi waa ka shallaynaysaan Dhulbahanta, wallahi weligiina faa'iidi maysaan. Muusena dhakadu markaa idinka garaacaya, waayo waa waxa weeye erge cidda disha waxa weye kama faa'idayso. Iska ilaaliya. Kuwan kale doqomahana waxaan sheegayaa, war ergada lama taaban karo, cid taaban kartaa ma jirto. Nimankaas waa niman Hawiye ah. Abgaal baa ku jira, Cayr baa ku jira, waxaa ku jira maxay, Raxanweyn. Xataa Raxanweyn luuqad kale ku hadashay. Xataa luuqadda Raxanweyn waxa laga fahmay garamayn. Muxuu hortana lahaa ninku? Miyuu nacaayey? Waa ninka noo sheegay, miyuu nacaayey ninku? Ninku miyuu nacaayey? Wuxun buu leeyahy waxaan ka gartay dhowr reer baan ka gartay, caynkaas oo reer hebel oo Habar Jecel oo Cidagal oo saasoo caynkaasoo waxaasu dhuray. Wax kalaana waan ka fahmi waayey, ma garat? Ninku miyuu nacaayey? Markaa noo soo sheega bal luuqadda nagula hadlay Raxaweyntaa noo sheega. Hadduu ninku nacaayo, waxa weye waanu qabsanaa caydaasi. Areere meere fagaase kastay, hadalkiisaba kastay baa ku jirta. Kastay, waxaan ma kastay, waxaan ma samaysay. Innaa lilaahi. Waa luuqad kale ku hadlaya. Raxan Weyn way aarsanaysaa, waayo Raxan Weyn waxay ka xanaaqsan tahay Laascaanood baa laga saaray sanadka hore, ma fahanti? Marka luuqadda macaa inay nagu caayaan baan malaynay, wayna caayeen baan malaynay, si xun bay noo caayeen baan malaynay. Laakiin dictionarygan ka baadhay. Horta dictionaryga ma ku jiraa Raxanweyntu? Ma ku jirtaa dictionaryga? Ma ku jirtaa? Ya war muxuu yidhi baa tirahdeen damee kelmadihii baa fahmi waayey. Kastay, wiriiri, balaayo, waxaasu dee dhuray, ma garanay. Marka adigu wuxun baan ka fahmayoon qabiilooyinku sheegsheegay magacyadooda baan ka fahmay, laakiin waxa kale wallahi bay ka tiraan ka fahmay. Ya Soomaali waa raggu yidhi sayidku af gaal iyo af muslin midun aad isku imaado. Waa qolada Raxweyn baan malaynaya, qolada saas lagu yidhi. Intaa horta Raxweyn, horta odayaashii waa la soo dhaweeyey. Laascaanood bay joogaan, guri Darwiish bay joogaan. Daraawiishta kolley soo dhaweynta iyo khamkhamta iyo arrimahaas wanaagga waa lagu yaqaanaa, inkastoo Daraawiishta beryahanba dacaayado badan loo marinayo, midiyo la leeyahay dadkay laynayaan, martida inay dilaan bay rabaan. Arrimahaasna kolley dee Daraawiishtu arrimo lagu yaqaanay may ahayn, laakiin waxaan leeyahay arrimaha tuunka iyo waxaas marna la iskuma oga, laakiin iska ilaaliya nimankaas. Si wanaagsan u soora, si wanaagsan u soo dhaweeya, marka dambena Hargeysa usoo ambabixiya. Taas waa taas. Waay, odaygan Muuse Biixina caawa runtaan u sheegaya. Horta waa ogtihiin reer tolkaya, waa ogtihiin ninkii Muuse Biixi dhalinyartii ku jirtay RRU-da ee kasoo jeeday magarasa reerka. Maalin dhowto waxa shir jaraa'id qabtay ninka la dhahdo Khadar Guun ayaa idaacadoo dhan ka hadlay, TV-ga meel walba uu ka hadlay. Waxaa lagu haystaa xilkii waa laga wada qaaday, RRU-da waa laga saaray, shan baa caawa laga saaray, magarasa xilalkii ay ka hayeen RRU-da laga saaray.
Sababta lagu haystana waxa weeye, Khadar Guun baa markuu hadlayay aa share garayseen. Markaa maadaama Khadar Guun hadalkiisa aa share garayseen, like-na aa saarteen, comment-na aa ka bixiseen, saasaa shaqadii ku weydeen. Mar waxaasoo kale miyaan eegan karnaa markaa inagu? Ninkan Muuse Bixi la leeyahay, odaygan waalan ee wuxu dhiman yihiin, ya meeshan uga soo baxa, meeshan Gooja Cadde ee aa ku jirtaan iskaga soo baxay madareen. Haddaa tala iga qaadanaysaan, ilaan marun baa la isla maqlaa oo dhagun baa la yeeshaa. Wataciyaha udunun waaciya, war dhagiha la waansan baa waansanay. Bal marun wax maqla oo iskaga soo baxa Gooja Caddaan. Iyagu hadday doontaan ha ku dhintaan. Ma doofaar baa tahay? Habeen walba god baad ku jiraysaa. Dhulbahante ma god baa kaa celinaya markaa ilaa qiyaama? Intay leeg baad god ku jiri kartaa? War aduu miidiku ma asxaabulkahfi baa hortitiin? Ma asxaabulkahfi baa tiin? Wax noo sheego. Ilaa asxaabulkahfi godka 300 300 caam magaranaysaay aw yasiid buu Ilahay yidhi. 300oo sanay god ku jireenay. Godkan imisaa lagu jiri karaa horta? Ila meesha lagu jira waa gode, maaha aakhirana ma joogtaan, ifna ma joogtaani. Godkan asxaabulkahfiga imisaa lagu jiri karaa? Habeen walba god baa lagu jiray. Ha, godkaa lagu jiro wallahi qabri buu noqonayaa baan malaya godkan. Waran waxaan idiin sheegayaa, inta iga amar qaadanaysa ee magaranaysaay maqlaysa ee Ilaahay barakeeyey, ma waxa weeye ka soo baxa niyo godadka ay ku jirtaan. Odayganaan Bixi waalan ee magaranaysa Musahandaraabna dee Dhulbahantaa iska celiyo, isagaa faraha la galay. Waa Dhulbahanta idinkuna de godkan asxaabulkaafiga la hurdo ka soo saara de nimanka. Muxuu yahay godkani? War Suuratu Kahfi baa maalin, wallaahi bilaahi tallahi, godkan waa kii asxaabulkaafi. Wallah waxa ma dhamo. Inaa lilah. Suuratu Kahfi waa kan, waa kan kitaabki, waa kan. Imisay ku jireen asxaabulkaafi godka? Sii gudbiya barnaamijka, share gareeya. Inaa lilaahi wa inaa ilahi. God baa Dhulbahanta kaa badbaadinaya miya? Habeen walba inaad god ka soo caytanto ya wallaahi bilaahi tallaahi waa yaab, waa yaab weeyaan. Dad god ku jira oo u haysta inay nolol ku jiraan baan la yaabanahay. Ya waa tan aayaddii, waa tan aayaddii Qur-aanka ahayd. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya waa kuwaas, waa asxaabu ilkahfi. Wa tara shamsa idaa dalacat tazaawuru can kahfihim, can kahfihim waa kaas. Wa tara shamsa idaa dalacat tazaawuru can kahfihim daata alyamiini waid qarabat taqriduhum daata shimaal wahum fi fajwati minhum dalika min aayati illah man yahdi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Wa taxsabuhum ayqaadun wahum ruquudun. Way hurdeen, waa kuwaas. Wa taxsabuhum, waxaad moodaa, ayqaadun inay soo jeedaan, wahum ruquudun, iyagoo hurda. Wa nuqallibuhum daata alyamiini wa daata shimaal wa kalbuhum baasidun diraacahi bilwasiidi low idalacta calayhim lawallayta minhum firaara. Hadday kugu soo baxaan waad ordaysaa buu Ilaahay leey. Cabsida iyo dulliga iyo waxa ka muuqda hadday nimankaas kugu soo baxaan Gooja Cadda ku jira maaha dee Gooja Cadda meeshan laga sheekeynaya, laakiin waa asxaabulkaafi. Waaba suuro 309 sanay hurdeen, 309 sano ayay hurdeen. Markaa Muuse Bixiyow, iska horkii asxaabulkahfi ma jebinaysaa? Marka adugu inaad jebisa miyaad rabtaa? Iska horkii asxaabulkahfi miyaad jebinaysaa marka? Ilaan meeshan bil baad maraysaa durbabe. Marka habeen iyo maalin laysku daro waxay noqonaysaa sanad dhow bay noqonaysaa, soo mogi? Sanad habeen iyo maalin boo la xisaabinaya. Meeshan god baa lagu jiray, nolol baa loo haysta, ma dhib baa raaxa moodayaabay fanaanadiina lahayd. Waayahay. Wakadalika bacasnaahum liyatasaaluu baynahum qaala qaa'ilu minhum kam labistum qaaluu labisnaa yowman aw bacda yowman. Qof baa waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi imsaa meeshan ku jirteen? Maalin ama maalin barhkeed bay yidhahdeen. Inna lillahi wa inna ilaihi. Qaala rabbukum aclamu bima labistum fabcasuu axadakum biwaraqikum hadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa tacaaman falyaatiikum birisqi minhu walyataladaf walaa yushcurana bikum axada. Xataa waraaqihii iyo lacagtay siteen magaaladii markay la galeen waa lagu qoslay. Waxaa la yidhi 309 sano les ka hor, 3 qarni iyo badh ayaa lacagtan la isticmaalaya baa la yidhi. Adduunyadiiba waa la rogay. 309 sano ayay hurdeen. Marka hor godkan Gooja Cadde ee ura iyo imisaa lagu jiray markaa Muuse Dhulbahante? Markaa godkan Gooja Caddaa kaa celinaya soo maha? Godkan Gooja Caddeed ku jirto ila kama soo baxdaane. War meesha waxa weeye ciyaalkiina eriyadii waa laga eriyey, shaqadii oo dhan waa laga, ciyaalkii waa laga saaray magaalada Hargeysa.
Meesha bay igala soo hadlayaan. Meeshan godkan ay ku jirtaan, intiina meesha ku jirto qoorta kala soo jeedaan sida eyda, ma ey baati markaa ka soo baxa meesha. Asxaabulkahfiba 309 sano ayay dee meesha hurdeen. Haddaa iska horkoodii jabinaysaan, anugu maa sheegintii. Ayna way wateen iyagu weliba ayda waa kan dee magaranaysaay, ayna way wateen, ay bay wateen, ma garatay? Marka waxa weeye Asxaabulkahfi meesha loogama baahnay. Muusow, bal godkan aad leedahay, ma garanaysaay, aad ku jirto, bal car ka soo baxa oo dibadda u soo baxa. Maalin walba video baad soo duubaysaa, kolba drone soo duubaysa, saad leedahay waa nagaa eryanay, ha kaarayaashaa sii ordaysa. Waxaas videoyo wada beena ayaa ma garanaysaa ummaddii indhaha ku magaranaysaay ku tirteen. Kolba video soo duub, kolba video beena soo duub, soo maad garan. Meeshan dhalinyarta ku jirta waxaan leeyahay, war meeshan iskaga soo baxa godkan. Godkan nololima taallo, waa meel xun oo uraysa weyn. Iskaga soo baxa. Gooja Caddana ma naqaanaan oo Gooja Caddiisina caawana intay libaax soo sawirteen baa leedihin waa Gooja Cadde, waa Bermuuda. Bermuuda Gooja Cadde markaa inaad joogtaad ku faanaysaa miya? Ya meel goda oo Ilaahay nacdalay inaad ku dhex jirto oo noloshaadii ma soomaan, wax sooni meesha kama jiro. Waxaa Gooja Cadde ku jira ma soomaan, ma fahamte? Fadwaana culamada kusoo saari doontaa, fadwaana laga soo saari doonaa. Odayga Muuse Handara waxaan leeyahay, ciyaalkii intii hadhayna waa kaa araryuda iyo shaqadii ka wada fadhiisiyey ciyaalkii, ma garanaysaay? Saasa ma habeen walba Hargeysa loogu xirxirayaa, waa lagu baabiyey ciyaalkii meesha, dumarkii baa lagu laynayaa. Waxaan meesha ay ugu jirtaan anugu garan maaye, nin malaa waa falantiin baan malaynaya. Meesha iskaga soo baxa. Muuse ha difaaca Gooja Caddaa uu sheegayey, waa Dhulbahantow dee. Idinkuna niyow bal meeshan soo gala. Meeshan maxaa, meeshan ma geli kartaan miyaa idinkuna? Maxaa isku dhacay? Waxaan dhibaatada kala haysata maxay tihi? War godadkan bal dul istaaga, at least dul istaaga godka, bal horta soo eega. Uma dhowaanaysaanba, maalin walba waxaad leedahay Gooja Cadde maba tegaysaanba. War naftu mar bay baxdaa, Dhulbahanto wey. Idinkuna meeshan gala haddaa ragtiin, ya meeshan gala oo meelahan aad ku meermeeraysata maraaga iyo waxaan anugu maraagana garan mayne. Meeshan ma geli karaysaa? Labaad 30,000 oo ciidanaa jooga meesha, 30,000 baa tii, 30,000, soo maad garan? Dadkan godadka ku jira ee nolosha ka dhacay, godadka ugu taga oo ka soo saara. Noloshii baaba ka dhacayaan ba haddii isaga kusii jiraan bi sida xaq maaha moogta. Badbaadiya dadkan, badbaadiya dadkan u baahan yahay. Qofka Gooja Cadda ku jira, godkiisa ku jira, waa qof nolosha ka dhacay oo kale wey, waa qof aan caadi ahayn weyn, qof maskaxaan caadi maaha. God buu habeen walba ka dhex, xataa eedaankii magaranaysa xagga hoose waa dhul underground, intaasuu kala soo jeeda. Isagu ma ayba, ma aygii Asxaabulkaafi la socday ba? Markaa dhalinyartii ma garanaysaa 17 sanay ku jiraan, 18 sanay ku jirayeen. Anigu waxaan malaynayaa meeshan baraaja ka socota, waxay rabaan inay 309 sano godkaa ku jiraan bay rabaan. Hadday 910 sano ku jiraanna iskoorka way jebinayaanba. Asxaabulkaafi 309 bay iskoorka ku haystaan. Marka waxaan u malaynaya ciidankani iskoorkii Asxaabulkaafi bay rabaan inay jebiyaan oo meeshan Asxaabulkaafi iskoorkiisi bay jebinayaan baan malaynaya. Horta waan arkayay garaadadii oo maanta magaranaysa faraxsan, nin meesha farxad iyo in lays magaranaysa laabta lays saarsaara iyo waxaasoo Dhulbahanta way ka socon maayaan. Meeshan 30,000 oo ciidanaa jooga. Dumarkii lacagta waa ka dhamayseen haddaad tihiin jamaahiirta. Anu runtaan ka hadlaya. Habeen walba sawir baa soo sawiraysaan. Gooja Caddaa lagu dhow yahay, Gooja Caddaa lagu dhow yahay, lagu jooga Gooja Caddaana. Qabrigan maba tegtaanba, xataa ma ag martaan. Meeshan habeen walba lasoo sawiro waa Bermuuda lagu leey, waa Bermuuda. Waxa galaa kama soo noqdaan baa lagu leey. Cabsidaasaa laydin shiday, waa baqateen markaa. Waa Dhulbahanta fiidooyadan bay arkayaan iyo Dhulbahanti waxaa lagu yidhi drones baa idin duubo. Reerkiiba khayraad buu qaaday. Habeen oo dhan Dhulbahanta wiila soo hadlaya, waa nin nimanka drones bay haystaan biya. War dronesna ma haystaan, galabaan ku waxaan YouTube ley baa soo sawirteen reerkii Dhulbahante. Wallahi billahi tallahi khayraad buu qaaday, waana dhatay. Sas inay sasaan baa ka baqanaya. Habeen dhow alla Muuse Allah dil, ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Kolba fiidiyoyaa loo sawiray, waxaa laleeyahay waa laydin duubayaa, dhakadaa laydinka duubayaa, drones baa duubaysa. Reerkiiba khayraad bay isleeyihin. Xataa markay meelaha garaadada ku shirayaan cirkay wada eegayaan, war meel laynagu maqayin waxbayna duubaya. Ma garatay? Dhulbahantow niyo baqashada noocaana layskuma aqoonay. Ingiriis baa la dagaalamteen oo magaranaysa waa kii dee. Horta ninka raggiya macaa mararka qaar inaa yara orodaan ceeb ah. Hadduu dagaalku kulaado qofka ninka raggii Wuu isbadbaadinaya, uu cararaya. Fulay hooyadii ma goblanto. Xataa anigu videoga lasoo duubay dee xaaladdu markay adkaatay, ciidanku kaa bato, inaad iska cararto waa iska horeyn moogta, waa iska yar oroyd, waa iska banaantay iyo jus, waa iska banaantay. Waayo waxaad maqlaysay ninkii loola jeeday Sayid Maxamed Cabdallah Xasan, ninkii ogaadeen ba waa kii cararay. Ninkii ogaadeen muxuu yidhi? Coomaadayaal duulaya cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday caraqdoodii. Aduba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Aduguba caqlaad leedahay, waa su-aal moogta, waa question. Aduguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Macnaha waa iska oray inaad iska orda moogta, wuu iska orday. Markaa Dhulbahanta hadday waxba garan weydaan, xaaladdu isku xumaato, sii daaya. Allah sii ku yaal, waa sii daynaysaa. Laakiin Gooja Cadda gala, u soo dhawaada meesha, khayradanna iska saara. War waxaan waa been weyn, fiidiyoyadan iyo waxaan la duuduubaya waa been niyo anaa og. Kaarayaashani meesha meeda waa kaarayaasha Ciraaq baa laidin soo duubaysaa leeyahy. Video baa dusha laga duubay, droniska waa kuwa sii yaacaya. Waxaan waa la sameeyey, Photoshop waxbaa lagu sameeyey, ma garatay? Markaa khayradan badan Dhulbahanta iska daaya, shaydaanka iska naara. Waa guushiina way dhowdahay. Guushiina markay in yar ka harsan tahay ayuunbaa xabadda ugu dambaysa, laxooxda xabadda ugu dambaysa unbaa ka kacaysa. Islaantii laxooxda dubtay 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 ee midhkii ugu dambeeyey ka kacdu baad noqonaysaa, ma garateen? Dee niyo halganna san yani haddaad habeen walba is leedahay waa lagu duubaya, cid ku duubaysaa ma jirto, cid ku daba socotaa ma jirto. Meesha caadi u gala oo cibaadaysta, cibaadaysta, cibaadaysta oo si wanaagsan meesha u gala. Khayradan iyo fiidiyoyadana ha dhegeysanna. Kolba waxaa la leeyahay ciyaal baa intay video sawirra qaataan, Gooja Cadde waa bermuudo. Dhulbahanta shaki weyn baa markaa ku dhacay. Qofkuna hadduu isdhaahdo waxan meeshan ma geli kartid oo niyad ahaan qalbiyan magaranaysa ideolojiyad uu aamino meeshan ma geli kartid, ma geli karo. Soo mogi Gooja Cadde waxay ku noqotay luqmatu xajar bay ku noqotay, waa afqiyaami. Marka magacan Gooja Cadde intaa bedeshaan waxaad tidhahdaan Caana Cadde waanu geli karnaa. Habeenkii intaa meelaha istaagtaan waxaad tidhahdaan waan geli karnaa, waan geli karnaa, ku celceliya. Caana Cadde waan geli karnaa, waan qabsan karnaa. Caana Cadde waan geli karnaa, waan qabsan karnaa. Eg qalbiga maaragtay, qaybta waaciga ma garanaysa, qaybta waaciga sida uu u qabto ereyga. Gooja Cadde waa geli karnaa, Caana Cadde waa geli karnaa, saa dhaha, ku celceliya. Meeshii maba geli kartaanba, uma dhawaan kartaanba xataa. Waxaa daruuris baa idin duubaya, balaaya idin duubaysa. Ya wuxuu Jimcaale la cararay wey ninkii ma jeerteen balaayo arkaan male. Jimcaale balaayo arkay. Mid Warsangeliya habeen aan arkayo lahaa Jimcaale ee dhexda hala geliyo, wuu firdhanayaa buu yidhi moogta. Xataa dee markuu ciidanku ordo maaragtay, gawaadhidaa isku dhacaysa, markaa way qallimayaan, soo mogta. Nimankan godadka ku jiraa godkun bay ku jiraan ma ahaane naf kale iyaguna ma haystaan. Inay god ku jiraan ma ahaane naf kale ma haystaan. Oo haddii lagu dul tago godka waa halis weyn. Waxay kasii dhibaato badan ka godka ku jiraa, waayo kale godku ku jiraa haddaad qori la dul tagto ma carari karo, halkaasuu ku dhimanaya. Haddii midh bamaca lagu dhufto saasuu ku dhimanaya, ma garateen? Markaa khayraadan iyo waxan iyo cabsidan iyo filankan cabsidee la shidayo iyo drones baa la duubaya iyo waxaan maqlayay waxay odhanaya Somaliland waxyaabaha propagandada aad bay ugu dheereeyaan. Waxaad maqlaysa iyadoo leh waxaa soo degay, waxaa noo soo degay drones baa noo soo degay, hub casriyaa noo soo degay dekedda, waxaan laga soo dedejinayaa, ma garanaysaa, maaha hub caadiya maaha. Xataa beebeeyadan Somaliland ay wataan waxba kama dhacaan, qashar kama dhaco, silsilada go-an biyaa ka dhacaan, biyaa ka dhacaan umalaynaya. Waxaan beebeeyadan ay Somaliland wadato biyaa ka dhacaan soconaysa. Beebeeye caadiya xataa maaha, wax wada kharaaba weyn, ma fahamti? Markaa cabsida iska daayi oo ya magaran waa intaasoo dhiman weydaanbe, meesha gala, meesha gala. Waxa weeye waxaan maqlayaa dad le Dhulbahanta nabad bay imika diyaar u yihiin, wax noocaasa in la wada hadlo. War wada hadal waxba ku iman maayaan. Ninkan Muuse horta annagaaba horta Hargeysa ka soo caydhinayna, annagaaba imika dhalinyaradaydii magarasaayo si walba uu ka yeelay. Waxaan leeyahay dhalinyarada laga caydhiyey magarasa RRU-da, qaarna xirxiray, waxaan leeyahay isdifaaca oo magaranaysaay Muuse waa inaa magaranaysaay idinkuna qas ka ridaan Hargeysanayo. Meeshan waa lagu kala yaacaa. Dhulbahantana markaasay soo dhiiranayaan weliba markaa Hargeysa qas ay maqlaan inaanu kalkaa Hargeysa ka kacnay oon biriishka xidhannay. Biriishka xidha, meel walba xidha, madaarka Hargeysa degantiina madaarka gebigiisa xidha, xataa diyaarada inay kasoo degi, diyaarad qura xataa ma arki karo oo soo degeysa. Dhulbahantana markaasay godka gelayaan. Haddii kale haddayna anaguna diyaaradda xidhan, madaarka xidhan, Dhulbahantana godkan ma gelayaan, way daawanayaan. Waayo godkan Waxba mas baa saa usoo fadhiya, waxba afka saa usoo kala yar malay. Mawdkii magarasaaye Gooja Cadde wuxuu noqday qabri buu noqday, qabri afka saa usoo kala hayo, qofkii galaba aanu kasoo baxayn. Malaa dhowr qof baa meesha tegay, dhowrkii qofna may soo noqono. Dadku wuxun bay soo oranaya meeshu ma qabriba? Meeshu qabri maahee. Qofku marka horta dee Ilaahay inuu dhintaa uu qoray, uu ku dhimanaya meesha doonta. Gooja Cadde iyo adoo banaankaa maraya ad dhiman kartaa, adoo gurigaaga dhex fadhiya ayaad dhimanaysaa. Dhimashadu maaha Gooja Cadde, waxa kuma xidhna. Gooja Cadde waa god yaroo xun oo god abeesa oo magaranaysaay ilaa 5 sano la qodayey, hoos buu magaranaysa daloolaabaa la yidhi. Meeshu waa meel habaar qabtaa la yidhi, ma fahanti? Dadkao dhan way ka sisaan, dadkao dhan way ka baqdaan meeshaas. Qof walba wuxuu kule Gooja Cadda aniga mahageynin. Waxaan meesha waxa ku jira anigu garan waayay niyo, wallaahi bilahi godkan waa in lasoo baraa. Daraawiishtiina sidaan u taageeraynay u taageeraynay waan daalnay. Xataa iminka waxa weeye dadkii o dhan way ku caajiseen halgankii macaa waa lagu caajisay. Runtaan idiin sheegay, Dhulbahantooda, ama meesha naga gala ama daadeer guryihiina ku noqda. Anugu garamayno waxaa wadaan iyo filankaa wadaan garamayni. Ma taageero baan ku jirnay ilaa qiyaama Ramadaanta? Ma taageeraan ku dhamaysanaa? Marka Gooja Caddina geli maysaan, meeshanna hore u socon maysaan. Kolba libaax baa laydiin soo sawiraya, laleeyahy waa Gooja Cadde, waa Bermuda, lama geli karo. Ya fagataxda naga daaya, ya meesha gala. Mise de waxa weeye dhammaanteen waxay noqonaa ficta Muuse ka cawda dhammaanteen. Ma inaguna anaguna horaan u caban jirnay oo meelaha taayiree u gubi jirnay, idinkuna ma qolo taayirada ina gubtaan baa rabtaan nagula soo biirtaan? Ya ninkii Muuse dee inaga adkaay, wuu inaga adkaaday ninkii. Ya ninkii inaga adkaadey, ninkii waa inaga adkaaday. Aniguna horaan taayirada u gubi jirnay, aniguna horaan taayirada u gubi jirnay. Idinkana imika haddaad qoladii taayirada gubi jirta kusoo biirtaan, dee meeshu waa mushkilad baa ka jirta, mushkilad weyn baa markaa jirta. Ya waa in wax la kala duwa ayaa wanaagsan moogta. Taayiradaa la gubaya annagaa kusoo daalnay 5 sana imika taayiro gubayna, 5 years taayir la gubaa faa'iida hadduu leeyahy annagaa kusoo dhacna, kusoo waa ku wareerna baan kursa taayir gubayna. Ya taayir la gubo 5 sana ayaan meesha usoo fadhinaa, 5 years baan taayir gubayna. Marka taayir la gubaan annagaa hore ugu soo dhacnay, annagana weydiiye. Taayire la guba iyo meele laga mudaharaada iyo waxaa annagana weydiiye. Annagaa waxaa kusoo dhacnay 100,000 jeer kusoo wereernay. Waxaas waxa inaga soconaya maahe. Bal xaggan annagaa ku ruqaansanayna, xaggan madaarka iyo xaggan, idinkuna bal Gooja Caddehan soo gala. Ya waayahay, qodobka intaasaan ku dhaafaya Gooja Cadde iyo arrimihiisaas. Dee habeen walba Gooja Cadde ka hadli mayno, bal meelo kalen ka hadlayna caawa, waayo dadku way ku daaleen, very exhausted bay noqdeen inay kelmaddaa maqlaan. Garaadadii maanta maasha Allah waa la arkayay Garaad Jaamac iyo garaadkii kale oo dee laabta isa saaraya oo sawiro. Garaadada beryahan waxay bilaabeen inay sawiro khatara soo galaan oo macnaha ah waan guuleysanay, ma garanaysaa, oo dee aad ma garanaysaa u faraxsan yihiin. Waa maasha Allah, sawiradaas kale waa loo baahan yahay, sawiradaasoo kale inoo soo badiya. Garaadada waxaan u sheegayaa, iga gaarsiiya, sawiradaasoo kale badiya, waayo sawiradaasi Muuse ayay hurdada u diidayeen. Weliba idinkoo saa ma garanaysaa qoorta isu dhaafinaya oo saas leh, inoo soo badiya sawirada. Annaga sawir la-aantaasaa nagu xagga sawirka waaba nagaga fiicantihin Dhulbahantooda. Annagu qoladayadan 5ta sano taayirada gubaysay xataa sawir sida loo gala ma naqaanay, wax badan baanu iska baranay. Bal sawiradaas sawirada wada muxuu waxaan garaadka sawirka la daba taagan baan ugu leeyahay bastarkaas. Ya ninka garaadka xataa garaadkii oo saa usii dhaqaaqaya ayuu sawiraya. Ninka sawirka la daba taagan maxaa garaadka balaayo kugu dhacday, sawir baa saa loola daba taagay garaadkii. Marka waxa weeye nimankan Hawiyena waxaan leeyahay, Hawiye soo dhawaada. Hawiye waan soo dhaweyneynaa. Maba arag baryaha Hawiye oo gargelaya oo dad heshiisiinaya, maasha Allah weeyaan. Anigu ismaan lahayn ba Hawiya dad heshiisiinayo, dad isu keenayo oo ma garanaysaa karti badan samaynayo. Oo Hawiye mar haddiiba dee Ilaahay caqligii kusoo rogay oy garteen inay walaalahooda heshiisiiyaan, dadka isu keenaan, dadka ay magaranaysa wada hadashiiyaan. Hawiye waa wada caqli, wada caqli, waaba dad magaranaysaa ay ya nimanka intaa maan moodeyn ba inay intaas inay saas u caqli badan yihin maan moodeyn. Hawiye waxaan leenahay shaqo wanaagsan baa wadaan, Raxan weyn baa ku jirtaa la yidhi. Anu waxaan soo jeedin lahaa ka Raxan weyn, ka Raxan weyn gartayaan lagu darin. Ka Raxan weyn Hawiyow naga reeba. Hawiyow waana maqlaysaan, ninka Raxan weyn naga reeba. Sababtuna wax kale maaha.
Raxan weyn waxbay naga tirsanaysaa. Ninkan Raxan weyn waxbuu naga tirsanayaa. Laascaanood baa layga saaray buu leeyahay, Laascaanood baa layga raray buu leeyahay. Markaa garta nin annaga magaranaysa wax naga tirsanaya inuu gar noo galo ma rabno. Marka Hawiye waxaan leenahay, wiilkan afka maymayga ku hadlaya ee Raxan weyn garta ma geli karo ninkaas, ka saara ninkaas. Waayo ninkaasi waa nin dee victim oo la dhibaateeyey oo mar walba garta isagoo dhinaca kale u qaaday. Laakiin Hawiyaha kale ee beesha Cayr u badan, Abgaal baan arkayey, Cayr baan arkayey, waxaan arkayay oo kale niman Saleebaana iyaguna ku jiray meesha ku jiray. Markan Isaaq badan waxay leeyihiin ama dadka kale waxay leeyihiin, nimankan Hawiye Irir Samaalen isku nahayee, talow garta ma xaggeenay nala jiraan mise Soomaalinimada? Anigu waxaan idiin sheegay, runtaan idiin sheegay, Hawiye waa dad shacab Soomaaliyeed weeyaan. Soomaali midnimada Soomaaliya ayay jecel yihiin. Mar walba Hawiye waxay la jirayaan cidda midnimada wadda, cidda midnimada Soomaaliya wadda ee calankaa wadda ayay la jirayaan. Laakiin Irir Soomaalilaan isku nahay, waxa weeye annagay noo eexan doonaan garta, waxa weeye dhinacaynay jiraan Hawiye. Ha ku xisaabtamina Hawiye, ha ku xisaabtamina. Waayo Hawiye maadaama Dhulbahanta ay rabaan inay dee Soomaalinimadii soo celiyaan oy leeyihiin dalka lama kala jari karo, midnimadii Soomaaliya la soo celiyo, Dhulbahante waddo saxay ku taagan yihin. Hawiyena adigoo le magaranaysa waan goosanayaa oo dowlad gaaraan noqonayaa, marna kuma raaci karaan. Dee waa sidaan ugu aaminsanahay. Hawiye mar walba magaranaysa qodobka qabanaya waxa weeye midnimada. Markaa qodobka midnimada Hawiye qabanaya, Hawiye markaa qodobka midnimada iyo Irir Soomaaliya kala dooranaya. Labadaa qodob midun bay dooranayaan, ama Irir Soomaalay dooranayaan ama midnimaday dooranayaan. Haddaba midnimada ayay 90%na dooranayaan. Irir Soomaalinimadu waa 10%. Irir Soomaalinimadu waxay ahayd maqaaxi lagu shaqaysto, maqaaxi lagu wada shaqaystay ahayd oo mararka qaar magaranaysaay laysku shito, xaabada lagu shitay ahayd. Maqaaxidiina Rabadaan bay noqotay. Rabadaanna maqaaxi dee ma furnaba. Marka Rabadaan maadaama ay tahay bishii Rabadaan, maqaaxidii Irir Soomaali way xidhan tahay, saambuusana samayn mayso. Waxa ay samaynaysaa maqaaxida way xidhantay. Marka khalaas, waa u dhamaatay maqaaxidii Irir Soomaali waa u dhamaatay. Ha sugina. Hawiye bishan Rabadaan waxa weye been ma sheegayaan, runtay ka hadlayaan odayaasha. Markaa markii ay Garowe kasoo degeen, Laascaanoodna yimaadeen, waxay u sheegeen garaadadu waxay la faraxsan yihiin. Ma arkaysaa, garaadada waxaa loo sheego, la yidhi, niyow idinkaa ma garanaysaa xaq gar ku taagan. Xataa waxaa la tusay, xataa waxay garaadadu tuseen meeshii magaalada laga soo duqeyn jiray, dadkii la dhibaateeyey, masaajidadii magaranaysaa la dumiyey. Garaadadu waxay yidhahdeen, nimo nooca raggaas noocaas noo galay ayaan ku noqonaynaa na leedihiin Somaliland la dhisto oo saa noqda? Maya bay yidhahdeen, maya. Kii Raxan weyn baa ugu darnaaba. Kii Raxan weynaa wuxuu yidhi, kii Raxan weynkaabaa soo boodo yidhi, may, may, Somaliland waxba lama dhibaysanaysaan, Khaatumo State calankiina gaar baa laidiin siinayaa, Raxan weyn oo dhan baa idin taageersan, annagana ma garanaysaa guddoomiyaha dee booskaygana siiya, booskooda iyagana waa la siinaya Raxan weyn. Marka waxa weeye ninkaasuna uu soo booday, maadaama dee Raxweyn meesha laga raray oo iyaga markii hore de meesha laga raray, isaguna uu soo booday. Marka Raxan weyn iyo Hawiye, Digil iyo Midhifle oo dhan iyo Hawiye oo dhan waxay taageersan yihiin garaadada. Waxaana yidhaahdeen, marnaba anagu Somaliland garab ma siinayno. Hawiyood isku halaynaysood lahayd waa Irir Samaale, Irir Samaale weeyaan. Waa kaa isaguna maanta ma garanaysaa dabada kuusoo jeediyey, ku yidhi Soomaalinimo haddaad diidan tahay koob kuu shubi maayo. Ya marka maxaan isku hadlaynaynaa? War been yaanay isku sheegin. May maqlaysaan reer Mirqaan laano, reer Mirqaan laan, may maqlaysaan? Mirqaankan aan ka baxno. War Rabadaan taasaynu mirqaamaynaa, mirqaan baynu ku jirnaa. Qaar badanoo imka mirqaamaya ay daawanaya. War heedhaha, jamhuuriyaddan mirqaan bay ku dhisnayd, wixiina way baaba'een. Aynu dadkeena Soomaaliyeed dhinac ka raacno, aynu dadka wax la dhisanno, godadkan aan ka soo baxano, godkan ma garanaysaa masacageleyda, godkan abeesku ku jiro, godkan ma garanaysaa ay ku jiraan ma garanaysaa shurunshuur iyo balaayo dhan ku jirto, iskaga soo baxa. Dadkaas Soomaaliyeed aynu wax la dhisanno, dowlad Soomaaliyeed aynu la dhisanno. Waxaan wax soconaya maaha, ma fahamti? Anugu si wanaagsan baan u hadlayaa. Anugu ma mirqaansaniyo, caadi baana, laakiin adigu waad mirqaansanto. Waxaan wax soconaya maaha baad leedahay. Mirqaankan iyo waxaan ka baxno, qaadkaa iyo waxaa inala hadhay iyo mirqaanka aan ka baxno, dadka Soomaaliyeed aan wax la dhisano. Godadkanna ka soo baxa, iskaga soo baxa godadkan. Muusena waxaad ku tiraahdaa aduguba kaale godka gal. Hadduu yidhaahdo godka ka soo bixina, kaale adugu gal dhaha. Waxaan maqlayay iyadoo warar badan beenaa la faafiyo, waxaa la lahaa Muuse Biixi wuxuu socdaa walaal Laascaanood. Muuse Biixi Laascaanood buu socdaa. Waa dreaming in daylight, waa qof riyoonaya wey. Muuse Biixi baa Laascaanood tegaya oo dirays buu xidhanayaayo. Muuse Biixi baa Laascaanood socdo, wuxuu samaynayaa magaranaysaay, waxa magaranaysaay Ariel TV baa wuxuu lahaa madaxweynaha wafdi badan buu hogaaminayaayo, xaggaasuu socda. Gooja Cadda ku socdaa. Markaa Gooja Cadda miya? Ya Muuse Gooja Cadda ku socdaa. Wallahi waa qosol, waa wax lagu qoslo wey. It's wonderful, waa wax aad loogu qoslo wey. Muuse Burco xataa ma tegi karo. Burco waar waxaan ku Berberaanu imika tegi karin, waqtigan laga hadlayo Berbera xataa ma tegi karo. Markaa Muusa ku socda Gooja Cadde, magarasa ciidamadu dhiiri gelinayaa, magarasa wuxuu barayaa sida BM-ka loo rido. Muuse diyaarado wax ka yaqaanaayo, wuxuu barayaa sida magaranaysa magaalada droniska loo kiciyo oo madaafiic lagu garaaco. Haye, hadduu Muuse Burco dhaafo, waa nin raga ninkaas, waa libaax. Libaax dhali Muuse, libaax baan aqaanaa Muuse. Hadduu tago, hadduu Burco tago, libaax baan aqaanaa Muuse. Anu aduna waxaad leedahay Gooja Cadde ayuu Muuse tegaya, saasay aaminsan ya. Saasaa la iskugu sheekeynaya mirqaanka la iskugu sheekeynaya. Muuse ha, Muuse ha, Muuse iyo Gooja Cadde u socdaa ha mirqaanka. War mirqaankan ka soo baxo, waalidan aan ka baxno, dadka Soomaaliyeed aan wax la dhisano. Anuma mirqaansani, qof magaranaysaay xayiyaan ahoo tamaama ka baxa mirqaankana, aan ummadda wax la dhisano. Soomaalinimada doontaa, Soomaalinimada dhaqaaqday aan fuulno. Isaaqo way maqlaysaan? War hoy maqla, anaa idinku caqli badan, ninka idinku caqli badan baan anigu, laakiin ima maqlaysaan. Ilaahayna wuxuu leeyay wandir cashiirataka alaqrabiin, dadkaaga qaraabadaada kuu dhow u dig buu leeyay. Anuu meel wanaagsan baan idin wadaa, Muusena naar buu idin wadaa, naaru jahanaba iyo Gooj Cadde iyo god lagu jiro idin wadaa. Anuu godadka ka soo bax baan leey. War godkan ka soo baxo oo ifka u soo baxa. Ifkiiba ma joognaba, soo ma ogdi? Waxbaa quslina, waxbaa ha quslina. Isaaqow, Isaaqow, may maqlaysaa? War godkan aan ka soo baxno, aakhiraynu joogna, aakhiro. Ifka horta aynu soo baxno. Muuse aakhiru idin geeyey, aakhiro. Aniguna waxaan leeyahay war ifka u soo baxa, ifka u soo baxa. Idinkuna waxaa rabtaan waa mirqaansantihiin oo waxaa qabrigaan ku jirnaa, qabriga. War ifka aynu soo baxno. Ifkii waanu ka tagnay, aakhirana ma garanaysaa ma joogno caadi, aakhirada caadiga ahayd ma joogno, xayaatul barsakh xataa ma joogno. Waayo de qofku markuu dhinto xabaashu dee ku jiraa xayaatul barsakh, wuxuu udhexeeya aakhire iyo adduun buu dhexeeya. Iminka goodkan Gooja Cadde dadka ku jira ma aakhiray joogaan mise adduunyay joogaan? Labada midna ma joogaan, soo mogid? Qofka Gooja Cadde ku jira, wallahi qofkaasi adduunyana ma joogo, waayo adduunyadii wax ka dhacaya warba kama hayaba. Waayo godku waa dadan yahay, god saa u dadan weyn, saasuu dadan yahay, waa madow godku, qabrigoo kale aad moodaa. Xataa marka uu cuntada ay cunayaan, waxaa lagu leeyahay cuntada markay cunayaan indhaha faraha layska gelinaya, laysma arkayaba. Nuux taani cid arkaysaa ma jirto, ilkihiisa cadun baa la arkaya. Faysal Cabdi Bootaan marka wax cunayo lama arkayo. Marka ay wax duubayaanna waad aragtay oo dibadda ifkay soo yaro baxaan. Qofka iminka Bootaanka oo kale, odaygii Bootaan ee lahaa Somaliland baa iminka magaranaysaa tallaabaan qaadaynaa, ciidanka waa la fasaxay. Horta waxyaabaha qosolka waxaa ka mid a mataqaana aan aad ugu qoslo mataqaana, Dhulbahanta waxay ka xanaaqaan mataqaana, Dhulbahanta waxay ka xanaaqaan gala dagaalka maxaa sugaysa? Gala dagaalkay ka xanaaqaan Dhulbahanta, soo mogid? Gala dagaalka maxaa sugaysaan? Dagaalka gala. Dhulbahanta haddii intaa ay maqlaan way xanaaqayaan. Qoladan kale ma garanaysaa Muuse wata ee meesha joogaana waxay ka xanaaqaan Gooja Cadda ka soo baxa, Gooja Cadda ka soo baxoo bal banaanka iskeena, banaanka iskeena. Banaanka ma iman karaa, soo mogid? Markan ay ku leeyihin waan dagaalanay oo meel maraagaan ku dagaalanay oo meeshaasaan ku dagaalanay, waa mar ay ma garanaysaa horta markay wax duubayaan. Iminka Cabdi Bootaankan soo hanjabayey, intuu hanjabaad duubo, intuu dibadda usoo baxo ayuu clip duubaya. Waxa weeye Somaliland tallaabay qaadaysaa, ciidanka waa la fasaxaya. Sheekadan dee miidiyaha de la wareejiyey ee ciidanka fasax Muusow, xataa taliyaha dhan, afhayeenka dhan baa aaminsan, soo mogi sheekadaas? Afhayeenka dhan wuxuu aaminsan yahay In ciidankii weli aan la fasixin. Wuxuu ku leeyahy, mataqaanaa, war meesha nin been baa wallahi lagu haya, wallahi meesha been baa joogta, been baa lagu haya meesha. Kadib taliyihii dhammaaye, afhayeenkii dhammaaye ciidanka u hadlayey ayaa wuxuu aaminsan yahay beenta meesha laga sheegayo. Wuxuu ku leeyahay ciidanka waan fasixi doonaa, ciidanka markii hore lama fasixin, tallaabo maca lama qaadin buu ku leeyahay. Maxaad la hadhay marka? Maxaad la hadhay? Bal ii sheeg. Markuu kilibka dhammeeyo, waxa uu dhammeeyana god buu ku noqonaya godka. Markuu saa u hanjabo, hanjabaada uu sameeyana waa nin god gelaya weyn. Marka markuu kilibku saa u dhammaadana godkii buu ku jiraaba. Xataa lifeka magaranaysa commonka wuxuu ku daawanaya godka, godka dhexdiisa ku daawanaya. Nolosha noocaas aynu ku jirnaa marka miya? Waa noloshan aynu ka soo baxno. Kaalay ummadda aynu wax la qaybsanno. Kaalay dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena, dadka Soomaaliyeed waa walaalaheen, mataqaanaa? Dadkan Soomaaliyeed walaalaheena aynu wax la qaybsanno, raaxo weyn luuqadooda aynu baranno, aynu magaranaysaa Soomaalida kale u tagno, dad wanaagsan bay noqonaynaa. Dadka aynu wanaagga u horseedno. Xataa madaxweynaha layna siinaya, soo mogi Isaaqa waxa weye wax walba loo ogi, madaxweynaha macaa la siinaya, madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa laga dhigaya caasimadda Soomaaliya. Af raxweynkan baranaynaa, luuqado badan bayn baranaynaa, dadkan dhex gelinaa, social integration bay samaynaynaa. Qarankiina dee 30 sano uu socon waayay. Iminka Dhulbahante maca haddii fanba laga adkaadaba, qaranka ma la ictiraafaya? May, waxaa la ictiraafaya ma jirto. Waayo dad baynu magaranaysaa genocide ku samaynay, dad baynu xasuuqnay. Waxaa la leeyahay wax aqoonsiyo la siinaya ma jirto. Yani caalamka o dhan bangiyada laynaga xidhayaa, falaydada laynaga xidhayaa, xataa dadka taageeraya waa hadhow dhibaata caalamka uga imanaysa. Qofka dulmiga taageeraya xataa sharciga lagala noqonaya. Ya anu maxaan Dhulbahanta u taageersanahay? Waxaas leeyahay baasaboorka hadhow lagala noqonaya haddaan imika Dhulbahanta taageero. Waan ku qasbanahay inaan Dhulbahanta taageeron, xaqa taageero waan ku qasbanahay anugu. Marka hadhow dadkan maca taageeraya Muuse Bixi sharciga lagala noqonayaa. Maaha waxaas wax beena maaha, waa wax run wey. Waayo caalamku way daawanaya. Dulmigaa taageersa dad habeen walba markaad taageerso dad la laynayo, maatiyo la xasuuqayo, aad sacabka tunto tiraahdo ku socda ku socda, ma garanaysaay, hala fasaxa ciidanka. Kelmadda hala fasaxa ciidanka haddii la maca baasaboorka lagaga qaadi kara, soo mogi? Waayo ciidanka hala fasaxo, dadka hala laayo weyn micnaheedu. Waayo waxaad ma garanaysaa dhiiri gelinaysa, encourage garinaysaa caalamkiina. Caawa iminka dee waa la is wada arkaya, maqal iyo muuqaal weyn. Marka haddaba si sharcigaaga yare eed Ingiriiska ku joogta kuugu badbaado, si aad adiguna aad noloshaada ma garanaysaa god ugu dhamaysan oo nolol xun ugu dhamaysan, wanaagga ka shaqee. Dadka hala laayo ha odhanin, dadka hala xasuuqo, hala xasuuqo, hala dilo. Qaar baad arkaysa meelaha ka soo leh intay live soo fadhiistaan kule ku faraxsan dadkii la leynayay. Haa, caawa 70 baa ka dhintay, waa lagu dhegeysanaya. Ilaahayna waa ku arkayaa inaad dulmi taageerayso oo dad dhintay oo islaama aad leedahay waa 30 baa ka dhintay, ya ood niyadda ka taageersantay. Xataa ka niyadda ka taageersan waa qiyaamaha lasoo qabsanaya. Kuwa kale inta kale intaana dee dhimanna caalamkii baa kaa adeeganaya. Caalamkii, beesha caalamka waxay leeyihin ninkaasi shacab la laynaya ayuu lahaa, hala laayo. Hadhow waa recording. Markaa qof walbaba sharcigaaga ilaasho, magaranaysa, noloshaada ilaasho. Qabri baa kaa dambeeya, qiyaama kaa dambeeya. Muuse dulmi ha ku taageerin. Muuse dulmila weyn, dulmi buu wadaa, dulmi buu wadaa, kibir buu wadaa. Dad baan laynayaa, dad baan ka adagahay, dad baan magaranaysaa magaaladooda ku haystaa. Ha taageerina dumar, waa taageerina wiilashana waxaan leeyahay taageerina, idinkuna iska ilaaliya sheekadaas Laascaanood. Haddaad markii hore ahayd qof magaranaysa dadka iska caaya oo dadka ku digta oo meydadka soo sawiro oo kolba, waxaan la yaabanahay dhalinyartan Facebooka ku jirta. Waxa weeye dhowr iyo toban qof oo dhintay oo dadkii dhintay ayuu kolba intuu sawir hal gruuba kasoo sameeyo ayuu dadkii magaranaysaa kolba kusoo postgaraynaya meel walba. Macnaha dadkii dadkaasu ka dhinteen dhibaato badan bay dareemayaan. Waayo qofka walaalkii baa ku jira, aabihii baa ku jira, sawirada aad wareejinaysa dad bay magaranaysa ka dhinteen, dad baad magaranaysaa magacyadoodii ku samaysateen beejo soo leedihiin waa Haybe Shire, Haybe Shire ayaa profilka saaranaysa. Ma garata? Waxaas oo kale oo dhan waa qalad, waa dembi weyn. Ya nin dhintay qofka magaranaysaa ku wiirsanaya waa doqon weyn, waa doqon. Qof dhintay labada dhinacba wixii ka dhintay inaad sawiradooda soo qaadataan oo meelaha aad guul ka daydaydaan. Qof marxuun ah oo dhintay, qof marxuun oo dhintay guul lagama helo, sumcadna ka heli mayso wallah. Haddaad sawiradooda intaad urursa tiraado hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, kaasaa la dilay, caynkan waa qalad. Waxaasoo kale iska ilaaliya.
Sawirada aad ururinaysaan, aad meel walba soo dhigaysaan, ee ku faanaysaan dadka la dilay islaamkaa ee dulmiga. Weliba waxaan anigu aaminsanahay kuwa Laascaanood lagu dilayaa inay xaq ku taagan yihin, xaqna way ku taagan yihin. Waayo kuwan kale ma garanaysaa, dee deegaankii ma laha, meesha dadka baas kale dadkii iska lahaa baa la laynaya. Marka dadkaas waxaan iska lahaa ee meesha lagu laynaya sawiradoodu way kasii xag jiraan. Kuwan kale Somaliland ka socda, inkastoo iyagoo dad Soomaaliya yihiin oo dee islaam iyaguba yihiin, haddana labada sawir waxaa daran inaad kuwa Daraawiishta soo qaadataan baa daran. Waayo kuwan ma garanaysaa, waad ma garanaysaa, kuwan dee adigu kuwan aad u hiilinaysaa, kuwan dee ma garanaysaa aad leedahay tol isku tol ban ayaad u hiilinaysaa. Isagaana dee Laascaanood isgeeyey ninkaas, isagaana godkan galay, noloshanna isagaa doortay. Dee nimanka Gooja Cadda ku jira, annagu ma waxaan ku nidhi kaale godka gala, godkan gala miyaan kula talin? Annagu miyaan kula soconnaa dagaalkan kaale ee magaaladan baabiiya oo maalin walba ma garanaysaa dagaal u jooga? Miyaan kula soconnaa? Miyaan u dirsanaa anagu waxaas? Looma dirsan, qof u dirsaday ma jiraan. Waa yani waa xorriyaddooda, optional bay meeshan waxay u tegeen, ma garanaysaa, optional. Waxaan iyaga waxay doonaan samaynaya, waxay doonaan bay samaynayaan. Hadday doonaan meelahaas dadkay dhacayaan, meheradooda ay dhacayaan. Nimanka waxaasoo kale waxa cid u dirsatay waxaas ma jirto. Ciidanka qaranka waxaa loo dirsaday inay wanaagga ka shaqeeyaan, xuduudaha ay tagaan, meelaha xuduudaha ay sheegayaan ay tagaan. Laakiin dadkii Laascaanood oo Somaliland ka tirsan baan baabiinaynaa. Hadday maca dadkan ka baxayan Somaliland, iyaga xoro xuduudda way ka bixi karaan, ma garanaysaa, khirada ya dad badan waxaa laga yaabaa arrintaa aan sheegayaa inaanu ku baraarugsanayn baa laga yaabaa, oo iyagu u arkaan dee ma garanaysaa xuduuddii Ingiriisku sameeyey ayaa ma garanaysaa Laascaanood ka mid tahay, waan baabiinaynaa. Marka hadhow marka yaad maamulaysa waay, markaad Laascaanood baabiiso hadhow yaad maamulaysa liisheeg yohee dhaha. De haddii ma garanaysaa dad inta la xasuuqo magaalada, marka dadki waaba la wada xasuuqay, dadkii baa dhibaataysay, meeshii dagaal xun baa ka dhacay, si xun baa dadkii isu laayeen. Dadkaasu hadhow niyad ahaan kulama jirayaan, soo mogid? Somaliland wax damboo la dhaha meesha ka dhacaysa ma jirto, waayo dadkii baad xasuuqday, waxba ulamaad harin. Ninaad dishay ood dhibaataysay baad waxaad leedahay haddana waan ku xukumaya. Waxaas wax dhacaya maha, caqliyan wax dhacaya maha. Lan naqbala minha caqlan wa sharcan buu odhan jiray Aadan Siiro, Ilahu naxariistay. Lan naqbala minha caqlan wa sharcan, caqliguna ma aqbalayo, sharciguna ma aqbalayo. Soomaad garan? Dadkiina u turi maysaan, habeen walba magaraysa magaaladii baa garaacaysaan, weliba beenta kusii darsanaysaan, waa lana soo weeraray, annagaa lana soo weeraray baa leedi. Haddana waxaad kusii hanjabaysaa inaad magaalada si wanaagsan u baabiin doonto, ood leedahay ciidanku iminka dagaal military bay qaadi doonaan, dagaal military bay qaadi doonaan. Farduusa Cigaal, ilaa aad baan ku salaamtay ya, aad baan ku salaamaya Farduusey, long time kuma aragin ya. Waxa weeye dhegeysta, kuwa Hargeysa joogay halkan iga daawanaya, dhegeysta, dhegeysta. Kolle waa rabadaan, way daawanaysaa reer Hargeyso. Waa ninkii Muuse ciyaalkii waa dhibaateeyey, shaqadii buu ka wada saaray ciyaalkii, shaqadii uu ka eriyey, magaranaysaa, RRUdii baa laga saaray, biliiskii baa laga saaray. Dhalinyartiinan magaranaysaa magaalada lagu dulminayo. Habeen dhowto midaan arkayna isaguna lahaa Oromaa laygu sheegay oo isagana laga qaatay dhulkiisii. Nin waxaana naga daawanaysaan garamayne. War niyo heedhaha naf isu yeela oo dadkan idin dulmaya iska dhiciya, oo magaranaysaa magaaladan waa inuu qaac ka magaranaysaa boodaaniyo Muuse iska celiyaniyo. Muuse awood ma haystee. Ta kale ma waxa haysata inay Hargeysa ciidan joogaan? Hargeysa wax ciidan oo jooga ma jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, berri haddaad madaarka qaabsataan magaalada Hargeysa oo tirahdaan diyaarad ma soo degayso oo kantaroolladoo dhan qabsataan, madaxtooyada xataa waa qabsan kartaan berri, soo moogid? Bal isku yara daya, berri isku yara daya. Waxan waa la isku dayaa, moogta. Subaxa baxa, salaada subax markaad tukataan baxa, waxaa weerartaan madaarka, weerara madaxtooyada taga, ciidanba ma joogaba. Muuse dhagax baa ku qabsan kartaan. Wuxuu ciidan Muuse hayey intii harsanaydna wuxuu geeyey, magaranaysaay, waxay joogaan qaarna Oog bay joogaan, waxay kusii socdaan, magaranaysaa, waxay kusii socdaan Gooja Cadde iyo meel daran bay kusii socdaan. In kalena waxay joogtaa, magaranaysaa, Caynaba qaarna joogaan, qaar kalena waxay joogaan, magaranaysaa, meel aagagan ay joogaan ayay joogaan. Marka waxaan idiin sheegayaa niyo meeshii madaxtooyadu waa cidle eh, ka faa'iidaysta jaaniska. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, War meesha jaaniska ka faa'iidaysta. Ya odaygan Cira iyo odaygan Faysal waxaa ku tirahdaan meesha gala oo ka faa'iidaysta ku dhaha. Maxay sugayaan? Meeshan cidba ma joogtaba. Beri mudaharaad inta samaysaan u dhex raaciya markaa. Haddii kale jaaniskale idima soo marayo. Intay Dhulbahanta iyo Muuse Bixi isku jeedaan ka faa'iidaysta. Halkaasuu kursigu ku jiraaya. Laba dhagax magarasa, laba qaylo dhexdood, laba qaylo dhexdood ayuu quruskaaga ku jiraa, moogta. Marka innaga laba qaylo dhexdood buu quruskeenu ku jiraa. Dhulbahanta iyo intay Muuse isku haystaan Gooja Cadde, idinkuna halkan magaranaysa ay ka faa'idaysta, ka dhex qadeeya madaxtooyada. Marka dambana waxun baa tiraahdaa un dalka annagaa haysana, Gooja Cadde waxaan leenahay kuwa ku jira ka soo baxa, amar siiya, uga soo baxa nimankaa Daraawiishta magaaladooda. Waxay doonaan calan walba hay ka taagaan hadday doonaan. Marka waxaan adigu idiin sheegayaa, war jaanisku fursaddu waa qaali ee ka faa'iidaysta. Fursaddu mar bay albaabka garaacdaa. Opportunities knocks the door only one time, not twice. Waa mahmaha Ingiliishka lagu dhigan jira barfatada. Fursaddu mar bay albaabka garaacdaa. Waxaan aad sugaysaan garamaayo. Ya ma garateen? Ka faa'iidaysta niyo. Habeen walba idinkoo dagaal Laascaanood ka socdaanoo meeshiiba ciidan baanu joogin ba waxaad leedihin dhulkii baa layga qaaday, waa lay dilay, ciidanka RRU da layga saaray. Soo qorigaaga ma haysatid? RRU haddii lagaa saaray, ma jannaa lagaa saaray? Odaygan xuna dulliga Khadar Laangare la leeyahay, Khadar Laangare, Khadar Laangare ninka la leeyahay ee Muuse isku reerka yihiin waa bastard, bastard dhalay odaygaasu. Horta odaygaasu carruur waa ninkii Cabdiqaniga yar xabadda ku dhuftay wey. Cabdiqaniga yar ee Turkiya joogay waa ninkii xabadda labada keliyood magaranaysa ka saaray xabadda ayuu ahaa, ma garata? Markaa Khadar Laangare miyaa iska qaban kari weydeen? Khadar Laangare oo lugna naafo ka ah, lugna luqurana magaranaysa le, miyaa iska qaban weydeen? War Khadar Laangare waa inaa meel saartaan, soo mad garan? Dagaalna geli maayo Khadar Laangare, weligii dagaal ma galo. Hargeysa ayuu dadka magaranaysa ku dhibaateeya, uu ku jirdilaa, torture buu ku sameeya dadka, u jirdilaa. Ninkaas ka qabta oo cadaalad darrada niyo ka diira oo magaranaysaa wax iska celiya. Dagaal kaloo aynu gelaynaano totally ma jirtaba. Walaa Laascaanood baanad u socon, walaa magaranaysaa Oog baanad u socon, walaa meel kalaanad u socon. Meeshan baa jihaad u baahan. Jihaadku Hargeysu yaalla. Hargeysaa looga baahan yahay in lagu jihaado oo laga warramo magaranaysa jihaadka Hargeysa. Gooja Cadde waxa lii wax iska galay ma jiraan. Gooja Caddaan u socdaa, Gooja Cadde, Gooja Cadde. Ya nimankan huunada ah, nimankan huunada ah, Dhulbahantana waxaa leeyahay, Dhulbahanto may maqlaysaan? Dhulbahanto, inamadan huunada ee Gibile laga keenay, huunadan Gibile laga keenay ee magaranaysaayey kolba saldhig ka furanaysa magaranaysaayey Laascaanood, dee shaqe ka qabta. Annagu dagaal kuma jirne. Nimankan huunada ah, huunadan Gibile laga keenay meel saara. Looday ka yimaadeen, loodoodii ku celiya, loodoodii ku celiya. Cid idinka qabanaysa, cid magaranaysaayey u hiilinaysaa toona ma jirtee, ma garata? Huunoy, huunada horta eeg, huunada maaha magaranaysaayey qolada Gabiiley qura maaha. Huuna haddaad maqasho, xataa kuwan Boorama ka yimid, Ciisahaasa maxaa ku jira? Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jira, Gabiile baa ku jira. Intaas horta huuna la isku dhahda. Huuna haddaad maqasho waa saddexdaa reer weyn, waayo waa galbeed bay ka yimaadeen. Ahuuno ahuuno daasay guraan, ma garata? Xataa isku lahjad maca ma nihin. Isku kuwa Ciisaha la yidhaahdo, Samaroon iyo reer Gabiile, saddexdaas waa isku lahjad. Markay hadlayaan waxay u hadlaan si jilicsanoo ahuno, magaranaysaa, wallaahida aan wallaahida ku leeyin. Xataa wallahi ma yidhahdaan, wallahi xataa ma odhan karaan. A wallaahida inaan saa ku odhan doonaan, wallaahida waa saas. Nimankan aan wallaahida haye macaa magaranaysaayey bedelay, magaranaysaa allahidii bedelay, wallahi ma odhan karaan. Wallaahina wallaahida hun iyo na iyo da iyo waxbay ku darayaan. Nimankaas huunada ah, Gabiilay kuwa ka yimid, kuwa ka yimid magaranaysaa Boorame, Dila ka yimid, Haragi Cawl ka yimid, kuwa Ciise ee magaranaysa iyaguna ka yimid meeshaas. Anigu beri horaan la hadlan ku uri, Ciisow dagaalka iskaga baxa, Samaroonay dagaalka iskaga baxaan ku uri. Ma ka baxayaan Samaroon. Marka cid la duqaynayo ama dad la laynayo arkaan, way ku daraya iyaguna. Dulmiga ay u samaysay maas. Anigu waxaan siri dulmiga in dad la dulminayo ay dhibaateeyaan unbay jecel maas. Oo dadka waxa ku dhaca xanuun baa jira, qofku ma garanaysaa ay dadka la dhibaataynayo uu jeclaado ama ku farxo. Xanuunka noocaasa ayaa baan malaynaya. Laascaanood iminka la duqaynayo waxa way ku faraxsan yihin.
Bal maxay ka faa'iidayaan markaa Laascanood haddii la duqeeyo? Maxaa adiga faa'iida kaa soo gelaysa? Khasaaro waxaan ahayn waxba kaa soo geli maayo. Qof islaama oo la laynaya isku faraxdo. Dagaalkii bay ku jiraan. Qoryahan nimanka ridaya ee qoryahan gaandhariga weli waxaa u malaynaysaa malaa inaan dagaalka ku jirin. Gebiga waxa gaandhari qori ka aba waa iyaga. Ya yacni wax qori gaandhariga, nimanka gaandhariga qoryaha ka ah ee magaalada baabiiya, dadka laaya, ma garanaysaa malaa idinku. Dhulbahanta xun bay moodayaan. Isaaq, war Isaaq ma ahee, huunadan galbeedka ka timid waa huunadaa weyn. Waxa gaandhari qoriga sirrida, waxa magaranaysa qoryaha xataa reeraha kale laguma aamino. Annagu qori weynba ma haynaba, annagu qori weynba lanoma dhiibaba. Ya arrintaa horaan uga hadlay. Xataa AK baan sidan anugu. Ya Dhul Bahantay, annagu wax AK ka weyn ma sidan. AKguna misuu dilaya dii. AKgu marka 30-ka xaba la rido, hal qof baa ku dhaawacmaya laga yaabaa. Laakiin nimanka qoryaha waaweyn sita, nimanka magaraysa gaandhariyada ka ah, BM-ka nimanka ridaya, galbeed bay ka yimaadeen. Xataa markay hadlayaan luuqadooda ma fahantaan miya? Luuqadooda eg, luuqadda markay hadlayaan magaranaysaay waa fahmaysaan. Waxa weeye galbeed bay ka yimaadeen, hoonna wey. Xataa Habar Jecla kuma jirto. Habar Jeclaa is leedahay malaha dagaalkan dadka wax laaye ee waar Habar Jecla xataa qoryaha ma rido, laakiin magaranaysaay nimanka wax baabiiya waa Ciise, Samaroon, waa nimankaas iyo Gabiili, reer Gabiili. Waayo iyagu ciday magaranaysaay, waayo waxay isleeyihiin Dhulbahanta hadhow magaranaysaa meel iska soo gaadha ma jirto bay isleeyihin. Waxay ku fikirayaan Dhulbahanta meel idinka soo gaadhaa ma jirto, reeraha kale la moodayaa inay dagaalamayaan. Markaa idinku waxaad doontaan baabiiya qoriga si dhisan keerla oo cidna oo aabayeelay, walaa masaajid walaa magaranaysaay dhakhtarka, waxay u aabayeelayaan ma jirto. Waayo waxay aaminsan yihiin inay galbeed fog ka yimaadeen, galbeed bay ka yimaadeen. Dagaalkan waxay leeyihin annaga macaa haddaan dadkan baabiino nama saameynaya annaga ee wuxunbu saameyn.